Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey ku marayay deegaano ka tirsan gobolkan Maroodijeex kormeer la xidhiidha kuurgalka xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada deegaanadani ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku gaadhay deegaanada hoos yimaada degmada Dacarta. Waxaana gudoomiyaha kormeerkani ku wehelinayay isku-duwayaasha gobolka, waxaana uu gudoomiyuhu indhihiisa kusoo arkay xaaladda deegaanadaasi iyo helidda adeegyada aasaasiga ay ka mid yihiin dhinacyada biyaha, caafimaadka, amniga, waxbarashada iyo wixii la halmaala. Waxaana ugu horreyn gudoomiyaha iyo wafdigiisa faahfaahin kooban ka siiyey xaaladda degmada iyo deegaanada hoos yimaada maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada.
Waddanku waa nabadgelyo, guddoomiye, waxa weeye waana degmaduna waxa weeye waa barwaaqaysan tahay. Quraha uun xilligan wax ka yaraaday biyaha oo waxa weeye biyaheedu waxa weeye ma biyaheedu waa yar yihiin oo waxa weeye ma laha biyood. Sida kale waxa weeye waa u barwaaqo, aad iyo aad bay u fiican tahay, beeruhuna waa u baxeen. Waxaa kaloo waxa weeyaan jira nabadgelyada aad iyo aad bay u fiican tahay. Guri weyn oo waxa weeyaan guriga saldhigga u dhisnayn waxay galaan guryo yarar, baabuurkiina baabuurna way haystaan, waxa weye aadna way u dadaalaan. Marka waxa weeye mukhaadaraadku aad buu u maraa. Waxaa kaloo imika naga yaraaday dadkii Itoobiyaankii lugeyn jiray oo inta dambe imika aad iyo aad bay u yar yihiin.
Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa iyo qorshayaasha horumarineed ee sanadkan cusub u qorshaysan, iyagoo dhanka kalena wafdigu uu soo bandhigay adeegyo ay gaadhsiinayeen ama kaalmo daaweyne oo ay gaadhsiiyeen degmadaasi.
Kormeerka yagani waa ukuurgal degmooyinka gobolka Maroodijeex soo hoosgalo oo dhan, baahiyahooga iyo dhibaatada ka jirta iyo siday wax yihiin, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, haddii ay tahay xagga beeraha waxa dhib ka jira, haddii ay tahay xagga degaanka xoolaha, dhan kastaba waxaan doonaynaa inaan kormeer ku samayno oon xog ururis baano oon xogtaa ururino. Baalashayduna waxa weeyaan isuduwayaashii oo dhan baa ila socda.
Maanta waxaanu soo booqannay degmadan Dacarta annagoo u kuurgelaynaa xaaladaha kala duwan ee ka jira oo uu nagu hogaaminayo badhasaabka gobolka Maroodijeex. Xaaladahaas dhammaan iskuduwayaashii u qaabilsanaa ayaa nala socda. Aniga oo ah iskuduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex, halkan waxaan ugu deeqay amaanu ka soo qaadnay magaalada Hargeysa deeq ay noo soo dhiibeen oo ay noo guddoonsiiyeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Anigoo ah isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarinta kalluumeysiga gobolka Maroodijeex, waxaanu muddo ka hor, imika muddo laga joogo imika bishan gudaheeda, waxaan halkan usoo dirnay tiim daaweyn ah oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Insha Allah sanadka cusub qorshahayga waxaa ku jira in xarun looga dhisi doono degmada, tababarana la siin doono insha Allah shaqaalaha ku qoran.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.